Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, maanta waxaa idin wadaa ilmaha cunto diidka ah cabitaanka la siiyo ambateedkana u furaayo oona kuunaaxinayo insha Allah, iyo cabitaan kalo gabdha maxay ahayto oo jirka raba inay maxay ahayto miisaanka ku kordhiyaan ayagana aa ugu talagalay insha Allah. Marka caruurtana waa la siin karaa insha Allah. Wixii laga kala sameeyey daawada laba cabitaan ay kala yihiin, yaan la isku qaldin insha Allah. Marka videoga bilaw ilaa dhammaad ku fiirso. Maanta laga bilaabo ma dhihi doontid cunugeyga cunto igama cunaayo, wuu idhibaa, dhibaataa ku qaba ma dhehaysid, ama cunugiyaa maxay ahayto aan cayileynin, miisaankiisa aana kor u kaceynin. Marka hore cunugan iska fiiri in caloosha oo uga jiro gooryaan. Ilmaha gooryaanka caloosha uga jiro badanaa miisaankooda kor uma kaco. Haddii aa u baahantihiin insha Allah waxyaaba la sii waa idin soo gelinaa oo dhanka caruurta ah. Muuqaalka ku daawada idin leeyahay bilow ilaa iyo dhammaad labadan smoothiga ah oo maxay sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysa aad channelkeena soo booqanaysa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aad furto, muuqaalka like iska saar. Like free waa, anigan dhiirigelina ay tahay. Waana mahadsantihiin mar walba idin leeyahay walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan ilmaha abateedka idinkugu furi doono insha Allah. Fitamiino badan jirkiisa ka maqan, calcium, waxaa magnesium, zinc, wax walba aa ka helaysid, lafahana kuugu adkeenayo, ambateedkana u furaa insha Allah. Marka laba xabe isugu jira, markaa isku qaldina insha Allah, mid caruurta iyo mid dadka waaweynka ah insha Allah. Markaad saa ujeedin, inta loos waa waxa iigu fiiqfiiqan, dhowr xabo loos, intane 10 xabo oo timir ah biyo lasoo dhigay waayo, xoogaa yar la tiilay, si fiican uma jilcin. Marka habeenkii ina iskaga dhigtiina fiican. Meeshaan waxaa ii yaalo xulbad waaye, xalaytaa biyo lasoo dhigay, waa hal qaando oo qaandada cuntada ah ay ahayd, intaan yartaa ii tiilay. Marka haddii aa rabtid smoothie inaad ka samaystid xulbad, xulbadda waa inaad biyo kusoo radisaa, ayadoo sideeda haddaa ku shiidid wixii qaraarow kaa noqonaa, caruurtina ma kaa cabaayaan, ma fahanteen? Marka ilmahaaga haddii aa rabtid inuu bucbuc kuu noqdo oo lafihiisana kuu adkaado, ambateedkana u furmo, xulbadan insha Allah ha moogaanina idin leeyahay. Tan la shiiday oo budada haddaa ku qastid qaraaray kaa noqonay, midaan dhadhanka ah fiican. Hadda xabad moos ahaan soo jarjartay, dhaladaas wax ku jirana waa asagana loos shiidan waaye, looska Nutellaha laga sameeyo oo kuuskuuska oo shiidan. Hadda marka waxaa ku hormaraa midka, adigana waa cabi kartaa, caruurtana waa siisan kartaa, laakiinse kan hadda aniga qof weynaa ugu talagalay. Wuxuuna ka kooban yahay, saa ujeediin, waa loos, looska brotiin oo leeyahay, mooska sidoo kale brotiin, timirta maasha Allah fitamiino badanna waa leeyahay. Caanahaasa insha Allah aa ku shiida. Caanahan waxaa haystaa 1.5, adiga midka ka adag caruurta waa ugu shiidan kartaa oo 3.5 ga ah. Marka kan faadkiisa waa iska dhexdhexaad waa insha Allah. Marka isku soo shiidnay waa kana cabitaankan. Marka waxaa ku dhahay haddii aa isbuuc ugu horeeya isticmaashid, maasha Allah jirkaaga waxaa ku dhahay qurux oo kuu noqonaa, aad iyo aadaan uga helaysaa. Hadday naftaadan hay xoogaa iska daciif ahayd, way kuu soo koraysaa insha Allah. Caruurtan waa la siin karaa, wax ma ka dhibaayo. Macaanna waa, wax sokor laguma daro maadaama aan ku sameynay timir iyo moos. Haddana waxaa u gudagalaynaa midkaan caruurta uu qaas u yahay, caruurta caata caatada ah. Dadka waaweyn ayagana way cabi karaan oo caata caatada ah. Xulbada way ku cayilaan dadka. Xulbadii aa kusoo shubay, biyihii waa iska miiray, xabad moosa asagana ku darsaa ujeediin. Haddana caanihi inta kusoo cabiranaa, maxaa yeelay xulbadaa ku dhigtay maho bakeeriga, marka inay ka fuqdaa rabaa. Meeshaan wax laga tagaya mal, waa la dhaariyaa waxa dhan. Marka 10kii xabo oo timirta ahayd shan horaa ugu darsanay, shanta kalena waa kan, biyihii waa iska soo miiray, waa kana shan xabo waa saa ujeediin. Si fiican xitaa uma jilcano, si caruurta ay u dareemin habeenka biyo isaga dhig, si markaas ay bajaq u noqoto. Waxaa ugu ridaysaa markaa bakeeriga ugu shubtid baalka misaasada oo wax lagu dhudhuuq maaragta ugu ridaysaa, way kuu cabaayaan. Caruurta yaryarka ah sanadka 2 sano waa siin kartaa, waxba maka dhibaayo. Marka waa u kala dhedheerinaysaa, maalin walba ma siinaysid, xoogaa wuu yar culusya, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kanaan ku dhahay caruurta waxaa ku dhahay haddii aad siisid subaxii horo, maasha Allah way kugu qurxanaanaya. Isbuuc kusoo fiiri, ambateedkana wuu kugu furaa. Ilmihii waxaa arkaysaa lafihii u adkaadeen, maadaama haddana qabow qaboob lagu jiro, inkastoo mar walba uu fiican yahay. Midkan waa kii looska ah ka sameeyey. Marka looskii shiidnaa Wax yar korka uga soo qurxiyey, maadaamay labadoodan isku eg yihiin, idinka saa isugu qaldinaa ka wadaa, laakiin dhanagaa lagu kala fahmaa. Maasha Allah, midka xulbada wax xulba in lagu daray ma moodeysid. Haddii aa ka hesheen muuqaalka, like saar, asxaabtiina la share gareey. Haddii muuqaal noocan aa u baahantihiinna, qaybta commentiga igu reebo.